Aqoona loo bedelo. Inagu tii oo kale ayaynu u baahannahay xukuumaddeenu, laakiin garab noocaasa kamaynaan helin, mana hayn. Dee run baa laysku sheegaa.
Waynu ka shaqaynaynaa, Cabdi, waan ka shaqaynaynaa, wax weyn maaha.
Waana meelaha qaladku inagaga imanaya, Nasraay, oo
Waan ka shaqaynaynaa, anaa ballantaa qaaday.
Ee aynu u baahannahay inay dowladdu ay barato. Haddii dadkaaga ra'yigu ra'yil caamkooda adigu aad xukumi weydo, waa lagu xukumayaa. De dad kalaa weeloo wax ku shubanaya. Waa sababta keentay in dadka reer ee dadkeena halkan la soo taageerun mayta Soomaaliya soo danna sheeganaysa. Soomaaliya may maanta wax kaa qaato. Waanu cambaaraynaynaa, cambaar wax dhaafsiisan oo ay ilaa imika sameeyeen ma jirta. Waxaanu cambaaraynaynaa in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, wax dhaafsiisan maad aragteen?
Waxay taagan yihiinba waxa Nasray ola inaad waan ku salaamay. Horta guddoomiyihii waxaad soo qabatay dhalinyarta uu u doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Nasre ah, iyadaa xilkaa qaadaysa, iyadaa aan dusha
Ballanta anaa qaadaya hadda dalka waan ka maqanahay in maaragtay. Horta waxaan u mahad celinaya Cabdisalaan Aadan Sahan, maxaa la dhahdaye, Cali Mahdi, waa inamada ku tiiriya tacaba beelay een adduunna ku helin in maaragtay qadiyadda Somaliland xitaa waxyaabaha dhacaya oonay xukuumaddu ogeyn bay iyagu sii sheegaan, ay og yihiin. In la dhageysto oo ay xukuumaddu si toosa ugu xidhanto oo ma garanaysaa wasaaradda qusayn doonta, I don't know tay noqon doonto, ma arrimaha gudaha, ma arrimaha dibadda, ma madaxtooyada toos tay ay noqon doonto ba, in inamada miidiyaha ku jira ee aqoonta leh ee waxbartay ee wax iska odhan kara dadka dhigooda ah in la dhageysto oo la ixtiraamo oo maaragtay dowladda ay la shaqayso, si gaara ula shaqayso. Horta taas anaa ballan qaadaya caawa inaan arrinkaa ka shaqeynaya maalintan Hargeysa ku noqdo. Idinkana waxaan idin leeyahay idiima mahad celin karo oo waa dalkiinii. Wax inta waxa aad qabateen iyo inta aad u hadasheen dalkiina aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Shahaado sharafna waad mudan tihiin. Runtaan idiin sheegaya, waad meelo kale fog baynu joognaa. Cali wuxuu joogaa Canada, Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdisalaamna sidoo kale Canada, Turki buu Aadan Sahan joogaa isaguna. Qof walba inaan halkaa xaflad markaan Hargeysa ku qabto indii qabto oo nin walba shahaado sharaftiisa aan u diyaariyo ayaan horta ballan qaadaya. Xukuumadduna inay idin dhegeysato oo waxyaabaha soo kordha idin dhegeysato oo ay idinla shaqayso, taana anaa ballan qaadayo, hawsheeda gelaya biidnillaahi tacaala. Waxa aad u haysaan dalkiinana laabtaanu ka ogsoonay, miidiyahaanu joognaa, waanu idin dhegeysanaa, waanu idinku diirsanaa, waanu idin jecelay. Hormoodka dhallinyartaad tihiin, kuwa dadkooda intay shilin ka qaataan Xamar jooga waad ka mudantihiin 100% ee dalkooda loo soo adeegsado. Waa run, xukuumadda Soomaaliya lacag badan bay ku bixisaa dhabarjebinta Somaliland. Innaga laakiin waxaad moodaa taqudhaataynu ku badbaadnaa waxay tahay inaynu nahay dad daacada wadamada jaarkeena ha noqoto, dad ciqdi iyo xumaane hayso ma nihin, laakiin dad waxaynu nahay qadiyadooda ku adag, waxay doonayaan yaqaan. Halka qodobaynu isla fahmi laanay wataa. Waxaanu nahay haddaynu reer Somaliland nahay aynu samaynay ma odhan karo, anu ma odhan karo dadaal 100% aynu samaynay ayaynu halkaa ku gaadhnay, laakiin waxaynu ku gaadhnay qalbi fiicni iyo daacadnimo iyo samir baynu ku gaadhnay. Ilaahay idankiisa in ka badanna waan rajaynayaa. Waad u qalantaan 100%. Anu waxaan idiigu soo koray inaan idin idhaa waad mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Halka aad qaranka ugu jirtaanna wallaahi wasiiro inaanay ugu jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Wararka aad keentaaneed og tihiin ma oga rag dhanoo xil ku haya oo lacag ku qaataa, wallaahi baanay ogeyn oonay u qaban. Abaalkiinana waa la gudi doonaa. Waa dalkiinii, waa idinkaa u dhalinyara, idinkaa beri wax qabsanaya, idinkaa beri wax noqonaya. Thank you baan idin leeyahay. Wax kasta oo laydigala shaqayn karana insha Allah WhatsApp group baynu samaysan doonaa. Arrinkaa markaan Hargeysa tagana anaa kaa howlgeli doona. Thank you, aad baad umahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaan u baahannahay inaynu isku xidhnaano oo isku xidhnaanshuhu.
Cabdisalaanow, inaad raan hal markaa boboqodhayo xerada.
Ku soco, ku soco.
Hadalkan Nasraan kasii daba taga ee iyo kaagiyo Soomaaliya lacag kuma bixiso keliya inay Somaliland social media kala dagaalanto oo saxaafadda ay kala dagaalanto. Soomaaliya waxay dadaal walba ku bixisaa annaga inayna gadato, annaga, aniga Cabdisalaan iyo inta nalala fadhiistan lagu war maxaa idinka siiya, miya waalintiin qaata lacagtiina soo danaysa, meesha waa la kala danaysanayaa.
Nasray, Nasray, sheekadaas waa dhacday.
Mar kastana waxaan ku idhaahdaa markaanu kulanno in adeerow labadeena labadeena wadan way kala mustaqbal wacan yihiin.
Weliba Weliba xataa ereygay Nagu yidhaahdeen aadana wax kale maaha, Somaliland intay idin siisa noo sheeg.
Soco. Adigii Ilaahay inaanu erey kale igu odhan labalaabkeed baa lagu siinaya markaasaan ku
Ereygaasi waa ereygay aniga igu yidhahda mar walba, Somaliland intay ku siisa libilaabkeed baan bixinaynaa.
Markaasaan ku uri weligii Somaliland hal doolar kama qaadan, mid aniga iga gela mooyaane. Miyuu miyaa waalan tahay? Misaan wacan yihiin oo idinkana dadka hadda ay jeer dad u fiirsato dowladnimada Soomaaliya, hadba cidda xilka haysata, saxafiyiinta iyo tiktokarada iyo dadka baraha bulshada jooga in baa la safan. Intaasi afka cidda xilka haysay ku hadashahay, afka Soomaaliya kuma hadasho. Intaasi markay xilkii ka degto in cusub baa qabsata. Qoladii iminka nabad iyo nolol meeye, walaa Soomaaliya danteeda aanay ka shaqayn, walaa wax kale aanay ka shaqayn.
One minute, waan ku soo celinaya inaad in yar igan hallaha.
Naadir, waan ka degayaa, waad mahadsantihiin.
Walaal,
May, anna waan degay walaalo.
Maya, ma adiguna ha iga fogaan afardhaanay in yar. Maxamed Andar baa igu soo qoray, soo qabay.
Haye naadir, haye, okay.
Marka waxaan ku ahda waynu kala mustaqbal wacan. Idinkana wixiinu waxa weeyaan, war maxaa dana igu jira Soomaaliya inaan u shaqeeyo ama u hadlo ama aan Soomaaliya afkeeda ku hadlo ama social media aan ka difaaco? Annaguna waxaan nahnaa war dantayadaanu u hurnaa si Somaliland danteeda aanu uga shaqayno oo inay meel gaadho uga shaqayno. Marsan weliba dhaqaale ku bixinaa, kumanaan doolar baanu ku bixinaa aniga Cabdisalaan. Iminka maaha keliya inaanu hadallo uun, boqolaal danood oo kalena waa ku saagnay, hanjabaado kala duwan la kulannay, wax walbana soo gaadhay. Marka xilligan waxaa la gaadhay xilligii dowladda Somaliland ay fahmi lahayd awoodda social mediaha iyo ilaashiga ra'yul caamka ayaa si rasmi loo gaadhay. Kusoo Cabdisalaam.
Og Nasray, dadka ibni aadanka
Qorshaynaa horta waxa weeyaan inaynu qorshayno sidaynu u yeelanaa Meel ay ku kulanno.
Haa, maya, Alimahdina uu joogaa. Kulleyo Raggii hore loo soo gadan waaye maanta, laakiin horta halkii baanu aad u maraynaayo, aad waxna loo weydiiyaa in la idhahdaa maxaanu idinka bilownaa, waxaad Somaliland ka qaadataan wax ka fiican baan ku siinaynaa. Somaliland maxaad ka qaadataan? Maalintii guri zero baan ka qaatay, zeroga zero ma igu daraysaan baan ku yidhi. Sideedna yaabay ninki, zeroya saan ku yidhi, haa, zero baan ka qaatay, zeroga zero kale ma igu daraysaan baan ku yidhi. Oo zero muxuu gooyaa buu igu yidhi ninki. Marka waxaan ku yidhi haddaba inaadeer, anigii adigu meel uma wada jeedno, meelna uma wada socnee, inuu kala wada. Marka horta dadkan aad doonaysaan inaynu wax wada yeelanno iyo dadkan macnaha hawshan inagu sidaynu u wadnaynu uga hurudno social mediaha ee aynaan ugu bixinaynin inaynu raayul caamkii dadku ay wateen aynu inagu gebigiisaba madaxa iskaga duubno. Horta waa mid meesha aan ool. Adduunkana bulshadaada haddaad hayn weydo waa lagu haynaya. Eeg, anigu intaan ku sheegaya waa intaasun. Maanta haddaad bulshadaada hayn weydo adigu oo aad ku hayn weydo hawshaasi, waa lagu haynaya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud markuu baxayo diyaarad dhan oo wuxuu sii kaxaystaa tiktoker keliya. Maxaa la doonayaa? In dadka hab fikirkooda la bedelo oo qofku uu ka sheekeeyo un baraare la waayo qof keliya oo ka sheekeeya isagu wax dhibaata. Haddaba innaga madaxdeennu ma yaqaanaan midda, sababta oo ah waxay isku haystaanba qofkan alaab ay meel ku tiirsadeen, alaab ay meel ku tiirsatay. Anigii Aadan waanu u nahay.
Cabdisalaan, madaxdeennu uma carbisna waxan, ma fahantay?
Halkaana
Laakiin inagu haddii aynu isku tagnay noqono dhalinyarta miidiyaha amba wax dhihi karta, hadday aynu meel dallad samaysano oo aynu isku nimaadno, wax waan fahansiin karnaa. Waa dad ina maqlaya, waa dad ina dhegaysanaya, waa dad
Tukalaan kugu darayaa. Saddexdii weriye waxay geysay Muqdisho. Saddexdii weriye lacag qayru caadi wallahi siiyeen. Waxay ku yidhahdeen waddankii nabad baanu ka dhignay, waxaanu doonaynaa inaad nabaddii noo soo duubtaan. Weriyaashii gudihii magaalada yimaadeen, saddex qarax baa one time ku wada dhacay markay airportka saa uga degan iyagoon hoteelka gelin. Saddexdii weriye airportkay ka noqdeen, wallahi airportka ayay dib uga noqdeen.
Laba ka midii warbixina.